بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii shanaad ee duruustii kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcamdaة المuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih ee ka socday masjidkeenani, masjidka Harowe, waxau ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: baabu lgusli. Waxaynu ka soo baxnay weysadii iyo axkaamteedii iyo wixii ku tacalluqayey. Wuxuu u gudbayaa musanifku raximah allahu tacaala maqsuudkii labaad ee maqaasida tahaarada, waxaana weeye maydhashadii. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: muujibuhu, maydhiga waxa waajibiyaa, mowtun waa geeri, wa xaydun iyo dhiiggii caadada, wa nifaasun iyo kii dhalmada. Wakadaa waxa saasoo kale isaguna maydhiga waajibiya wilaadatun dhalmo bilaa balalin, aan markaa la soconin, aan wax qoyaanihi la socon, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Wa janaabatun, waxaa kale oo waajibisa maydhigii janaabadii ayaa waajibisa, oo iyaduna laba arrimood mid ahaan ku timaada. Ka koowaad waa bidukhuuli xashafatin, qofkii markaa ragga ahaa xubinkiisii taranka qeybtiisii hore oo gasha, aw qadriha ama wax la qadara, farjan farji markaa gasha, qubula ama dubur ah. Wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixitaankeed weeye kii labadii markaa janaabadu ay ku xasilaysayna, min ariiqihi almuctaadi, jidkiisii markaa la yaqaanay in markaa manidii ka soo baxdo, wa gayrihi, ama markaa jidkiisii la yaqaanay meel aan ahaynba ay ka soo baxdo, iyadoo kiisii markaa dee awdan yahay weeyaan, keedii iyadoo uu awdan yahay. Wa yucrafu, waxaa lagu yaqaanaa manida bitadafuqihi, boodbood, aw ladatin bikhuruuji, ama macaan la socdo markaa soo bixitaankiisa, aw riixi cajiinin ratban, ama cajiin markaa ama qoosh urtii marka ay markaa qoyan tahay, wa bayaadi baydin jaafan, marka uu qallalan yahayna ukunta ama beedka qaybtiisa cad urteeda oo kale. Fa in fuqidat isifaatu, sifaatkaa la sheegay haddii la waayo, falaa gusla, maydhi waajibayaa ma jiro. Walmar'atu ka rajulin, qofkii dumar ahaydna ninkii bay kala mid tahay arrimahaasi. Maydhiga maxaa waajibiya? Sheikhu raximahu llahu tacaala wuxuu halkan kuugu sheegay shan arrimood. Arrinka koowaad waa geeridii, oo qofkii markii uu geeriyoodo in la maydho ayaa waajibaya. Waanu inoo iman doonaa insha allahu tacaala, janaa'ista ayuu inoogu iman doonaa. Dhiiggii caadada weeyi ka labaadna, oo isaguna markii uu dhammaado ee uu qofkii dumarha ka dhammaado, dee inay maydhato ayaa ku waajibaya. Ka labaadna waa dhiiggii dhalmada. Ka saddexaad dhiiggii dhalmada ayuu noqonayaa, isaguna markii uu dhammaado inay qubaysato ama ay maydhato ayaa waajibaysa. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi: wakadaa wilaadatun bilaa balalin fil asax. Asaxu siduu yahay, qofkii dumar haddii ay umusho wax qoyaanihina aanu la soconin. Wax qoyaan waxaa loo jeeda wax dhiiga, wax dhiigahayba iyadoo aanu la socon ayuunbay umushay, dhiigba kama iman. Maydhi miyaa lagu leeyahay mise laguma laha? Laba weji baa ku sugan. Wejiga markaa muctamadka ii waa lagu leeyahay buu leeyahayoo, dee ilmahani markiisii hore mani muncaqida ayuu ahaa, waa mani guntantay. Marka dee mani hadday soo baxdana, sida inoo soo socota, maydhi baa waajibayey. Saasuu markaa kan asaxiihi uu leeyahayoo, dhalmadu sideeda ayaabay u waajibisaaba, xataa haddii aan dhiiggii caadadaba, dhiiggii markaa dhalmada la helinba, gabadhaasi inay maydhato way ku waajibaysaa kol hadday umushay, ayuu muctamadku leeyahay. Dabcan kolkay haddii dee markaa dhiiggii ay heshoba oo dhiiggii markaa dhalmada ay uu jiro, dee markaa dhiiggaa dhalmada ay markuu dhiiggaa dhalmada dhammaado ayuunbay maydhanaysa. Qodobka shanaad waxa weeye janaabadii. Janaabadii markaa laba qodob, laba siyaabo way u timaadaayo. Xubinkii ragga qaybtiisii hore xashafada la odhanayey oo ku maqnaata farji wixii la odhanayo, ama qubul kii dumarka ah ama duburkii markaa dambe ah. Haddii taa la helo, labadii qofba janaabo ayay qabaan baa laleeyahayo, inay maydhaan ayaa waajibaya xataa haddii aanay biyaba imanin.
Arrinka labaad ee janaabadu ay markaa ku timaadaa waa in qofkii biyihii manida la odhanaya, biyaha taranka ahaa, ay ka yimaadaan jimaac la'aanba ay ku yimaadaan. Xaaladda iyadana dee mayrigii u waajibaya, janaabo ayay iyaduna noqonaysaa. Haddii markaa jidkii la yaqaanay dee markaa qubulkii ay manidii ka soo baxdo, waa sideeda. Haddii ay dalool kale oo aan ahayn xubinkii ka soo baxdana, sidii aynu soo nidhi uun weeyaan markii weyse jabkiiba, oo haddii xubinkii caadiga ahaa wax ka soo baxayaan, manii ka soo baxayso, ictibaartu waa taa ka soo baxaysa xubinta uun, waxaan kale waxba laga soo qaadi maayo. Haddii xubintii aanay waxba ka soo baxayna, dee markaa waxay noqoni in markaa la eego meeshii kale, oo meeshii kale markii ay ka soo baxday markaa dee u dhoweyd, waxay noqonaysaa in markaa uu qofkii qubaysto. Manidu haddaba calaamaday leedahay afar ah. Soo boodboodkaa way leedahay. Waxa kaloo ay leedahay soo bixitaankeeda oo si dareen leh u soo baxa. Waxa kaloo ay leedahay ur. Urtiiba markaa laba nooc noqonaysa. Hadday qallalan tahay, urteedu waxay noqonaysaa sidii ukunta qeybteeda cad, intan asfarkaa ama jaallada ama maaragtay fadhida cawlaanka ama inta biyaha xabka ah urta ay leedahay oo kale ayay markaa yeelanaysaa markay qoyan tahay. Markay qalalan tahay. Markay qoyan tahayna waxay yeelanaysaa urta cajiinka ama qooshka oo kale, ama dalcigana waa la yidhaahdaa, ubaxa geeduhu markii geeduhu ay ubxinayaan ee ay bilaabayaan ay midheeyaan, iyaga laftooda urtaasoo kale iyo yeesha. Markaa riixu dalcina waa la yidhaahdaa, riixulcajiinna waa la yidhaahdaa. Haddii biyo ay qofkii ay ka yimaadaan, laakiin afartii sifo midna aan lagu hayn, soo boodboodna ma laha, dareenna ma lahayn, dareen la'aan bay iska soo baxeen, urtiina lama hayo, dee waxaasi markaa mani ma noqonayso. Falaa gusla waa kaa ku yidhi, markaa mayri jiri maayo. Qofkii dumar ahaydna ninkii unbay la mid tahay, oo iyadana calaamadahaba sidan maarata raggiiba calaamadaha loogu eegay yaa iyadana loogu eegayaa weeyi. Wa yaxrumu bihaa, wuxuu halkana ka gelaya haddaba qofkii mayrigu ku maaratay janaabada qabay, bal kuwa dambe maara kuwa kale ee xaydka iyo way noo iman doonaane. Qofkii janaabada qabay wixii ka xaaraana, wuxuu wa yaxrumu biha, janaabadii waxa xaaraan ku noqda maa xaruma bilxadath, weyse la'aanta wixii xaaraan ku ahayo afar qodob oo aynu soo marnay ahaa. Waxaa lagu darayaa markaa laba qodob oo kale uu ku daro. Wuxuu yidhi: waalmukthu fi lmasjidi, masjid in lagu nagaado ayaa iyaduna xaaraan noqonaysa. In lagu nagaado masjidkii qofkii isagoo markaa janaabo qaba iyaduna xaaraan weeyaan. Laa cubuuruhu, inuu ka gudba iyadu xaaraan noqon mayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaaddii in loo soo dhowaadaa laysu diiday marka la sikhraansan yahay. Salaadda in loo soo dhawaado waa masaajidadii lama imanayo. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana ha u soo dhowaanina, ilaa caabiri sabiil, inaad jid ka gudbaysaan mooye oo jidka aad goynaysaan. Marka hadduu qofkii masaajidkii ka soo gudbayo oo dee masalan gurigiisiba halkan inuu banaanka u buxuu u baahan yahay, masaajidku sii maro mooyaane si kale male, dee wuu iska sii maraya. Dhex markii loo diidi maayo, laga xarimi maayo, laakiin ku nagaan maayo oo looma ogolo inuu ku nagaado. Laa cubuuru waa kaa ku. Waalqur'aanu, qodobka lixaad wuxuu noqonayaa qur'aan akhriskii. Qur'aankii inuu akhriyo iyadana loo ogolaan maayo qofkii junubka ahaa, qur'aankii xaaraan buu ka noqonayaa. Wa taxilu adkaaruhu, laakiin adkaartii qur'aanku waa loo ogolyahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Ducooyinkii iyo adkaarihii, laa biqasdi qur'aanin, isagiioo aan qur'aan ula qastaynin, qur'aan akhris haddaanu ula qastaynin ee uu iska itlaaqo ama uu duco iyo dikri ula qasto, loo diidi maayo. Wa aqaluhu, wuxuu imikana gelayaa haddaba gusligii. Gusligii arkaantiisa inta lagama maarmaanka ee waajibka noqonaysa waa laba rugni uun. Wa aqaluhu, inta ugu yari ama arkaanti maarata inta ugu yari arkaantiisii uun ihi waa laba qodob. Kow, niyatu rafci janaaba, waa niyadii. Ka koowaad waa niyadii. Maxaa la niyoonayaa? Rafci ljanaaba, janaaba in la iska kor qaaday ama dhiiggii caadada ama maydhigii waajibkaa in la gudana sida noo soo socoto. Aw istibaaxati muftaqirin ilayhi, ama in maydhigan lagu banaysanayo wax u baahan, inuu qofku u maydho si uu qur'aan u akhriyo, inuu u maydho si uu u tukado, inuu u maydhanayo si uu masaajidka u fadhiisto, waa caadi, way ku filan tahay. Aw adaa'i fardi algusli, ama waxaa kaloo ku filan maydhigii waajibka ahaa inuu gudanayo inuu qofku niyoodo, iyaduna waa ku filan tahay.
Bal xataa maydhigii waa inuu maydhigii waajibkaa maydhanaya ku filan. Adaab hadda doonaya inu niyoonine fardulgusli, maydhi waajiba inuu qubaysanayo ama maydhanayo iyaaba ku filan. Niyadaasi goormaa lala iman? Maqruunatan xaalay niyadaas tahay, ama maqruunatun niyatu rafcin oo maqruunatun ku xidhiidhsan biawali fardin, fardiga ugu horreeya. Fardiga ugu horreeya waa maxay? Dee waa meesha ugu horreeyaad maydhayso, xubnihii meesha doontaad ka bilaabi. Meel lagu leeyahay halkaa inaad ka bilowdaa waajiba ma jirto. Marka u horeyseed biyihii jidhkaagii taabsiinayso waa in niyadaasi ay jirto. Wa tacmiimu shacarihi wa basharihi, waxa kale oo markaa uu noqonayaa qodobkii labaad in uu caam yeelo timihiisii iyo jidhkiisiiba, oo halkan xataa timihii cufnaa waxaa la doonayaa timihii dul iyo hoosba in la maydho, diirkii gudaha ugu jirayna biyihii la gaadhsiiyo. Walaa tajibu mase waajibto madmadatun luqluqasho iyo wastinshaaqun sandaarsi. Maxaa yeelay dee qofkii hadduu intii kala maydho uu maydhay baa la leeyahay, maydhigii wuu dhacay, wuu xasilay. Kuwana xukunkii baatinka ayay iska leeyihiin. Markaa in afkii la maydho ama maaragtay la luqluqdo ama la sandaarsado iyadu ma waajibayso. Wa akmaluhu buu yidhi, sida ugu kaamilsan haddaba maydhiga sunnayaashiisii loo ilaaliyay wuxuu noqonayaa kow, isaalatu lqadari, horta marka horeba wixii wasakh ah in layska hagaajiyo, layska maydho. Uma alwuduu, istijadii wixii loo baahnaa oo xataa xubintii tarankiiyo intii maaragtay dee weysada ka jebinaysay inuu qofku sii maydhoba oo niyadii qusliga uu ku sii maydho. Uma alwuduu'u, kadibna uu markaa weysaysto, markaa kadibna uu weysaysto. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yu'akhiru gasla qadamayhi, maydhiga lugihiisa dib buu u dhigayaa, oo dee waa kii xadiidkii markaa ku jiray, xadiidkii Maymuuna, inuu nebigu xubnihiisii weysada maydhay lugihii mooyaane, oo lugihii markaa mar dambe uu maydhay baa xadiidkaa ku sugnay. Laakiin xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha iyo inta badan ciddii markaa maydhigii nebiga sifaysay ma ay sheegin in dib loo dhigayo lugahaasi. Markaa sida muctamadkaa weyse dhammaystiran ayuu weysaysanaya. Uma tacahudu macaatifihi, haddana waxaa ku sii xigaya inuu markaa ka warqab dheeraad ah ku bixiyo laabatooyinka. Tacahudu macaatifta waa meelihii laabatada ah, inuu markaa u dadaalo oo uu ka warqabo yaa laga doonaya. Uma yufiidu lmaaa, biyihii buu haddana ku shubayaa, calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu biyaha ku shubayaa, wa yukhalliluhu, gudaha ayuu biyaha u gelinaya, ilan ilaa diirka maqaarka in markaa biyuhu ay gaadhaan baa la doonaya. Uma shiqihi alaymani, markuu madaxii ka dhammaado, uma yufiidu lmaa, biyihii buu ku shubayaa calaa ra'sihi, madaxiisa, wa yukhalliluhu, gudahaanu u gelinayaa. Uma shiqihi alaymani, haddana dhinaciisii midig ayuu ku shubayaa biyihii markuu dhinacii marka madaxii uu ka dhammaado. Uma alaysar, haddana dhinacii bidix buu ku shubayaa. Wayadluku, gacantiisa ayuu marmarinayaa jirhka, oo iyaduna sunno weyn, intii jirka maarata gacmihiisu ay gaari karayaan. Wa yuthallithu, saddex saddex buu ka dhigayaa madaxii. Markuu saddex jeer maydho, dhinacii midig buu saddex jeer maydhaya, haddana dhinacii bidix iyuu saddex jeer maydhaya. Wa tutbicu, waxay raacinaysaa qofkii dumar ahayd, lixayd, liajli xaydin, dhiiggii caadada daraaddeed daraaddii, atharahu, raadkiisa waxay u raacinaysaa miskan, cadar, oo meelihii dhiiggu uu jirkeeda ka maray markaa maro yaroo cadar leh iyay ku ay markaa ku marinaysaa, iyadiyo markaa loogala dan leeyahay raadkii uu ka tegay ee xaggii markaa ur iyo wax noocaasa lahaa in markaa lagu zuuliyo. Wa ilaa haddii aanay cadarkii helin, fa naxwahu, wax un de miski haddaan helin, miski waa nooc cadarka ugu fiican, haddaanay kaa helin, fa naxwahu, wax la mid ahoo dee cadar kale ah. Haddaanay cadar xataa helin, fatiinan baa layihi, dhoobo ayay markaa ku goynaysaa urti. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiiduhu, maydhiga in la cusboonaysiiyo. Adigoo aan janaabo qabin inaad tidhaahdo maydhigii baan iska cusboonaysiisanayaa, maydhi sunna ah baan iska maydhanayaa, wax jira maa. Maydhiga sunnaha waa meelo go'a, meelo xadidan. Maydhi iska sunno oo iska furan oo iska sunnihii ma jiro. Marka isagu tajdiid ma galo, ama maydhigii janaabadan iska jadiidsanayaa ma jirto taasi. Bikhilaafi alwuduu, weysadii buu arrinkaa kaga duwan yahayo, weysadii adigoo weyse qaba iyaad jadiidsan kartaa.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa, dee fadli baa u soo arooray. Wayusanu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa, in aanu ka yaraanin, maau lwuduu'i, biyihii weysadu, can muddin, koombo inaanu ka yaraan. Waalgusli, biyihii maydhiguna, can saacin, laba galaan inaanu ka yaraan iyaa fiican. Waayo nebigu alayhi sala slam kaana yatawada'u bilmuddi, sidii Anas yiri, mudka ayuu nebigu ku maydhay, ku weysaysan jiray. Wayaktasilu bisaaci ilaa 5 amdaad, waxaanu ku maydhan jiray saac, waa 4 mud weeyaan, 4 koombo, ilaa 5 koombo ayuu ku maydhan jiray. Walaa xadda lahu, meel laleeyahay halkaa lagama yarayn karo ama halkaa lagama badin karo ma jirto. Inta in ugu yar baad ku meelan karta, inaad jirkaaga wada gaadhsiiso baa lagaa doonaya. Haddaad jirkii biyaha wada gaadhsiiso, maydhigii wada gaadhsiiso, haba ka yaraada saaciiye, dee waa caadi, waajibkii uu kaaga dhacay. Markaa xad la leeyahay halkaa lagama yarayn karo ama halkaa lama dhaafin karo, lagama badin karo ma jirto. Waman bihi najasun buu yidhi, qofkii nijaasa jirhkiisu ay ku sugnayd, jirhkiisa qofkii najaasa ay ku sugnayd, yaghsiluhu, nijaasadii buu maydhi, uma yagtasilu, markaa kadib buu maydhan. Markuu najaasadii iska hagaajiyo kadib ayuu maydhan buu yidhi. Walaa takfii lahuma, uguma filaanayso najaasadii iyo xadadkii janaabada ghaslatun, hal mar inuu biyaha ku shubo. Meel bay kaadina kaga daada, janaabada ka maydhuu doonaya. Meeshaa maxaa la doonayaa buu leeyahay Raafici? In horta uu biyo ku shubo uu najaasadii kaga maydhayo. Marka koowaad markuu saa u maydho, najaasadii baa maydhantay. Marka weli laakiin waxaa baaqiya janaabadii, oo mar labaad meeshii inuu biyo ku celiyo iyuu u baahan yahay si markaa janaabadii ay uga maydhanto, saasuu yidhi. Wakada fi lwuduu'i, weysadii markii lasoo marayana saasoo kale ahayd buu yidhi. O iyada lafteedana haddii gacantii maalan kaadii kaaga martay, markii aad weji maaragtay aad wejigii maydho, halkan markaad maaragtay doonaysa gacantii inaad maydho, dhudhunkeedan haddii uu najaasaysnaa, horta najaasadii ka maydho. Markaad ka maydho kadib haddana khaslo labaad oo weysadii la kaalay buui. Qultu waxaan ihi, Imaam Nawawi, al asaxu takfiihi, sida asaxa waa inay ku filan tahay. Maxaa yeelay de khasladani marka inta ay xubinka dul joogto mustacmal ma noqonayso. Biyuhu waxay mustacmal noqdaan meeshii lagu maydhayay markay dhaafaan. Markaa maydhigii haddii najaasadiina uu zuuliyey, la niyooday sidoo kale xadadkiina, dee waa ku filan yahay oo way ishoos gelayaan. Hal khaslo yaa labadii ugu wada filan, wallaahu aclamu buu yidhi. Wuxuu yidhi waman ikhtasala, qofkii u maydha, lijanaabatin, janaabe, iyo wa jumcatin, jumce, salaadii jumcana waa la jooga, waanu janaabana wuu qabay, hal maydhi hadduu labadiiba u niyoodo, xasalaa, labadiiba waa xasilaya, oo maydhigii waajibkaana wuu xasilaya, sunnihii jumcaduna way u xasilaysa. Aw liaxadihimaa, hadduu labada mid u niyoodo, kii jumcaha unbuu niyooday, janaabadiiba buu niyooday, ama janaabadii buu niyooday oo jumcihii buu niyoon, xasala faqad, kii uu niyooday keliya unba xasilay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qofku wixii uu niyooday ayuunbuu leeyahay. Markaa tii uu niyooday, hadday tii jimcaha ahay, tii jimcuhun buu leeyahay, hadday tii janaabada, tii janaabadun buu leeyahay, tii jimcu baa u dhiman tahay. Marka muxuu samayn si uu tiina u helo? De waa inuu mar labaad maydhay noqonaysa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, walow axdatha, hadduu weyse jabo qofku, uma ajnaba, haddana uu janaaboobo, aw cagsu, ama sidaa cagsigeedu ay ku dhacdo, intuu janaabo haddana uu weyse jabo, kafa lguslu cala almadhabi, madhabku siduu yahay hal maydhi iyaa ugu filan oo markaa gusligii janaabada ula niyoodo. Wallahu aclamu buu yidhi. Marka gusligii janaabada markaad niyooto adigoo aan weyse qabin, eed markaa maydhigii maaragtay janaabada aad maydhato, saasaad ku weyse qabtaa, xataa niyo kale uma baahni sida madhabku yahay. Waxaa markaa khilaafsan weji kale oo odhanaya may, waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu niyoodo labadiiba si ay labadiiba ugu xasilaan. Hadduu laakiin mid u niyo, hadduu maydhigii u niyoodo, janaabadii unbaa meesha ka baxday, laakiin waa bilaa weyso. Weji baa sidaa odhanaya. Weji kalena way sheegaan oo odhanaya Mid walba sidiisa iyaa loo doonayaa. Laakiin sida muctamadkaa niyadaa janaabada kugu wada filanba. Wallahu aclam. Baabu najaasati. Halkaa wuxuu kaga baxay maqsuudkii labaad oo maydhigiiya. Maydhiyadii sunnaha ahaabaa inoo dhinnaa. Wuxuu ku keeni doonaa in sha Allahu tacaala salaada, kitaabu salaa, marka uu baabu salaati aljumuca, salaatuljumcada abwaabta uu kaga warrama, fususha uu kaga warramayo, ayuu fasal markaa kaga warrami doonaa maydhiyada sunnaha ah. Wuxuu yidhi baabu najaasati, najaasada baabkeedii weeyaan kani. Waa maqsuudkii saddexaad ee maqaasid alwuduu oo ah isaalatu najaasa, najaasada in la iska zuuliyo. Waxaa markaa najaasada zuulinteedii ay u baahan tahay in horta la garto maxaa najaase ah. Markii najaasadii la garto iyaa haddana lagu qeexi doonaa qaabka loo suulinayo. Sidaa daraaddeed baabkan sheekhu saddex waaxood ayuu u qaybin doonaa. Waaxda koowaad in horta waxyaalihii nijaasta ahaa lagu baro. Waaxda labaadna waxyaalahaa nijaasta ah ma daahiroobayaan in iyadana lagu baro, ma daahiroobi karaan mise ma daahiroobi karaan. Waaxda saddexaad ee u dambaysaana waxay noqon doontaa waxyaalaha nijaasta ah wixii ku nijaasoobay sidii loo daahirinayay. Haddaba nijaasaadkii uu bilaabay wuxuu yidhi hiya najaasadu kullu muskirin, waa maandooriye kasta oo maa'icin dareere ah. Waa khamrigii de. Maandooriyihii dareeraha waa nijaas. Oo xadiidka waa tii ay ku sugnayd, yaa rasuula Allah, inaa biardi qowmin ahli kitaab, maaragtay qole ahlu kitaabaanu la degannahay, ya'kuluuna fii aaniyatihim alkhinziir wa yashrabuuna fiiha alkhamr. Waxay ku cunaan khinziirka iyo doofaarka, khamrigana way ku cabbaan. Afa na'kulu fii aaniyatihim, miyaan wax ku cunnaa? Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa, ilaa an laa tajiduu gayraha faghsiluuha wa kuluu fiiha. Marka dee waa kuwaa yidhi doofaarkay ku cunayaan, khamrigana way ku cabbayaan. Yani waxaasina waa nijaasaynayaan weeyaan, waxaasina weelkii wuu nijaasaynayaa weeyi. Wakel markaa maandooriyihii dareeraha ahaa waxa baxaya wixii aan dareeraha ahayn sida xashiishadii oo kale. Waa maandooriya laakiin dee dareere ma aha. Waa xaaraan laakiin nijaas maaha. Waa xaaraane laakiin nijaas maaha oo hadday xashiishadii biyihii ku daadato lama odhanayo biyihii way nijaasoobeen. Wa kalbun buu yidhi, aygii ayaa isaguna nijaaso. Dee waa kii xadiidkii tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaghsilahu sabca maraat. Wa khinziirun, doofaarkii isaguna waa maqiisun cala alkalbi, eyga ayaa looga qiyaas qaadanaya, liannahu aswa'u xaala minhu, isagaa ka sii liita baa layidhi doofaarku. Waayo aygii in la manaaficsadaa la ogol yahay oo ilaalada iyo waxaa loo isticmaalo, laakiin doofaarkii waxba looma isticmaalo. Wa farcuhumaa, labadan wixii farac u ah ee ama iyagu ay iska dhalaan ama midkood iyo wax kale sida aygii iyo dacawadii oo kale wixii ay iska dhalaan nijaas buu noqonay, iyadoo markaa ixtiyaadka laga raacay. Wa maytatu gayri alaadamiy, bani aadam wixii aan ahayn iyo wasamaki kalluun ahayn iyo waljaraadi ayax meydkoodii, saddexdaa wixii aan ahayn meydkoodi ayaa isaguna nijaas. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaarkii la megdiyaa wuu daahiroobayaa. Markii hore inu daahir ahayn baa ka soo baxaysa. Muxuu daahir u noqon waaya? Dee meyt buu ahaa, bakti buu ahaa. Markaa baktigii nijaas weeyi. Aadamihii laakiin dee ma nijaasoobayo, oo walaqad karamnaa bani aadam, ilaahay baa karaameeyey, markaa ma nijaasoobayo. Xadiidkuna ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa meyita, isagoo nool iyo isagoo dhintay toona muslinku ma nijaasoobo.
Gaalkiina, gaalkii isagu wuu nijaasoobaa, laakiin waa najaasa macnawiya, qalbiguu ka nijaasaysan yahay oo dee gaalnimadan iyo balaayadanaa nijaasaynayse, laakiin sidiisa kale dee nijaas uma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasunna, waxa weeyaan waa najaaso macnawiya weeye, xisi maaha, baabkan aynu ku jirna maaha. Waayo najaasadii dee waxay u kala baxaysaa xisi iyo macnawi. Macnawigu marka waxaa loogala jeedaa yacni waa wax xun, looma jeedo wixii ay taabtaan bay nijaasaynayno salaadii ay u diideen. Tan xisiga aynu sheegaynaana waa tii salaada diideysay, oo dee gaaladii masaajidkii nebiga ayaabay gaalo mararka qaarkood joogeysay. Waa tii Thumaamatu bin Usaal lagu xidhay, tiirka la qabadsiiyey, tiirka masaajidkaa lagu dhex, halkaasuu maalma iskaga xidhna. Haddii markaa ay tahay gaalkii nijaas, de masaajidka nijaas lama soo geliyeen, masaajidada nijaasada waa laga ilaaliyaa. Markaa najaasadiisani waa najaasa macnawiya weeyaan. Kalluunkii iyo ayixiina dee inaynu cunaaba laynoo fasaxay, wax nijaase ana cuna laynama odhanayo. Wadamun buu yidhi, dhiiggiibaa isaguna nijaasa, faqsilii canki dama. Wa qayxun, malaxdiibaa isaguna iyaduna nijaas ah, maxaa yeelay markeed hore dhiig bay ahayd. Wa qay'un, matagiibaa isaguna nijaasa, liannahu mustaxiilun fi lbaatini, waa wax qofka bani aadamkaa jirkiisa maarata gudihiisa isku bedelay, oo dee saxarada iyo kaadida iyo waxaan waxay nijaas u noqdeen waa gudaha ay isku bedeleen. Matagiina waa saas oo kaleo, meeshii macdun najaasa meeshay isku bedelayeen buu ka soo baxay. Marka ama ha isbedelo ama yaanu isbedeli, kol hadduu halkaa intuu gaadhay uu soo noqday nijaas buu noqonaya. Wa rawthun, saaladii ama digadii iyo dee saxaradiiba, ama aadamaha ka timaada ama markaa kayru marka xayawaan, digo oo dhami iyaduna nijaas weeyi, oo de waa in markaa iyadana la iska hagaajiyo, la iska markaa nadiifiyo, maxaa yeelay kaadidiiba dee nijaas bay noqotay, tanna waa kasii daranta. Wa bawlun, kaadidii, istanzihuu min albawli, kaadida iska ilaaliya, fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, cadaab alqabriga inta badan kaadidaabay ka timaadaa. Marka kaadidiina nijaas weeyaan, ama markaa tii bani aadamka ha noqoto ama xayawaanaadkii kala duwanaa kaadidooda ha noqoto. Wa madyun, biyihii madyiga la odhanaye ragga xubinkooda ka imanayay markii dareenkoodu ay markaa wax dareemaan wey. Wa wadyun, iyaguna waa biyo kale oo wadyi la yidhaahdo, markii qofku uu soo daalo ama uu wax culus qaado kaadida kadib ayay inta badan biyo adag oo maaragtay waxa weeyaan ka yimaado wey, iyaguna waa nijaas. Maxaa yeele waxaasoo dhami dee meeshii markaa najaasadu ka imanaysay bay ka yimaadeen, wax isbedelayna wey. Wakadaa waxa taa lamida maniyu gayri laadamiyi fil asaxi buu yidhi, sida asaxa ah bani aadam wixii ka soo haray manidiisa, bani aadam wixii ka soo haray oo dhanba manidiisuna waa nijaas sida asaxa ah. Maxaa yeelay dee waa wax markaa gudaha isku soo bedelayoo mustaxiilun fi lbaatini, wixii gudaha isku bedelay dee waxaa looga qiyaas qaadanaya saxarada iyo kaadida iyo waxyaalahaasaa looga qiyaas qaadanaya. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, al asaxu maya sida sixada badani tahaaratu maniyi gayri lkalbi waalkhinziiri wa farci axadihimaa, wallaahu aclamu. Saddexdii nolosha ku nijaasta ahaa waa saddexdii, waa ayga iyo doofaarka iyo faracooda. Saddexdaasi noloshay ku nijaas yihiin. Saddexdii nolosha ku nijaasta ahaa kayrkood manidoodu waa daahir. Saddexdaa unbaa manidoodu ay nijaas tahay sida asaxa ah, laakiin wixii ka soo haray bani aadamkii baa la raacinaya. Oo maxaa loo raaciyey? Dee bani aadamkaba waxa maaragtay manidiisii daahir ay u noqotay liannahu aslu xayawaanin daahir, noolo daahira asalkiisii weeyaan manidan bani aadamku, saasay daahir u noqotay. Dee kuwan kalena xayawaan daahira ayaa ka abuurmaya, xayawaan daahira ayaa ka abuurmaya. Maadaama ay tahay aslu xayawaanin daahir, xayawaan daahira asalkiisii maadaama ay yihiin, iyaguna wada daahir weeyaan. Waayo walabanu maa laa yu'kalu gayra alaadamiyi, caanihii wixii aan hilibkiisa la cunayn dadka mooyaane iyo iyaguna nijaas. Halkii horaad ku cadfaysa, wixii aan hilibkiisa la cunin caanihiisu waa nijaas marka dadka laga reebo.
Maxaa yeelay dee caanahani waa wax iyaguna waa mustaxiilun fi lbaatin, waa waxaa jirka gudihiisa isku bedelay. Ila markii hore dhiig iyo waxay iska haayeen iyo maarata min bayni farthin wa damin bay ka yimaadeen. Waxaa markaa dhex bani aadamka jirkiisa ku samaysmay weeyaane ku doorsoomay ee qaabkan ay usoo baxayaan ku dhex noqday. Marka dee waa nijaas. Maxaa la soo reebayaa? Kuwii hilibkooda la cunay, dee caanahoodiina waa la cabaya oo shareecada labanan khaalisa Ilah baa inoogu mana sheegtayba. Marka de wixii la inoogu mana sheeganaya nijaas ma noqonayo, xalaal buu noqonaya. Bani aadamkii baa isna lasoo reebayaayo caanihiisi, bani aadamka jirkiisii lama cuno, laakiin caanihiisii de waa la cabaa oo de waa kan bani aadamkii ku koraya, marka iyaduna daahir weey. Waljuz'u lmunfasilu, qaybtii ka soo baxda, min alxayi, qof nool, ka meytatihi, baktigiisunbaa looga qiyaas qaadanayaa. Gacan baa ka go'day, far baa ka go'day, timaa ka soo go'ay. Timaha aduu hadal buu inoo sheegi doonaa. Waxaad ka soo qaadaysaa uun waxani hadduu bakti ahaan lahaa muxuu noqon lahaa? Hadduu markuu baktiyo nijaasoobayey, waxaan ka soo go'ayna waa nijaas. Haddii uu markuu baktiyo aanu dhinto aanu nijaasoobayn, waxaan ka soo go'ayna nijaas maaha. Bani aadamkii markuu dhinto dee ma nijaasoobaya, waa daahir, saba maaha? Gacantii ka go'dayna maxay noqonaysaa? Waa daahir uunde. Timihii ka go'ayna waa daahir. Neefkii ariga ahaa hadduu baktiyo muxuu noqonayaa? Nijaas buu noqonaya. Baridii laga gooyey isagoo noolna maxay noqonaysaa? Nijaas un bay noqonaysaa. Kalluunkii hadduu baktiyo muxuu ahaa? Daahir buu ahaa. Haddii isagoo ordaya aad seef la hesho, qayb ka goosato, intaasi maxay noqonaysaa? Waa daahir, waabad iska cunaysaaba, waabad iska cunaysaa, saas weeyaan. Waljuz'u lmunfasilu, qaybtii ka soocantay ee ka baxday, min alxayi, neef nool, wax nool, ka meytatihi, baktigiisii oo kalun bay la mid tahay. Baktigiisii unu noqon muxuu noqon jiray? Ilaa waxaa la soo reebi shacara alma'kuuli, neefkii xalaasha ahaa ee la cunayey timihiisa. Waa arigii iyo lo'dii iyo geelii iyo deeradii iyo wixii lamidka ahaa, baktigoodu waa nijaas. Oo xataa marka waxa weeyaan hadday baktiyaan maca dhogortoodii baa nijaas noqonaysa. Laakiin iyagiioo nool haddii dhogortii laga gooyo ama ay ka soo go'do, waa iska daahir. Maxaa yeelay dee qur-aankii baa inoogu mana sheegtayoo inaynu guryo ka dhisanaynaa baa inoo sheegay alaabo. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan baanu idinka yeelay, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Ilaa shacara almaakuli fa daahirun, kaas isagu daahir weeyaan, ka soo reeb. Walaysat, ma aha buu yidhi, alcalaqatu, xinjirtu, waalmudqatu, wasladu, wa rutuubatu alfarji, qoyaanka maaragtay farjigii xubinkii dumarka, binajisin, nijaas ma aha, fil asaxi, asax siduu yahay. Calaqada waxaa loo jeedaa markii de waxa weeye dheefkii uu rimo ama gabadhii ay uurba qaado, haddii ay dhiciso, ma neefkii dhiciyo oo markaa wax markaa xinjir uunihi uu ka soo baxo, ilmihiiyo xinjir uun oo aan xinjir dhaafin iyaa soo baxay, waa dhiig. Muqaabilal asaxu wuxuu leeyahy waa dhiigo, waa nijaas. Laakiin asaxu wuxuu leeyahay waxaan ilan waa xayawaan daahira asalkiisii, sidii markaa manidaba aynu u nidhi waa daahir, calaqadanna maxay noqonaysaa? Daahir bay noqon. Mudqadii hadduu wasladba noqday oo saa uu ku soo dhacay, isaguna muxuu noqonayaa? Daahir uunbuu noqonayaa. Waa marka laga reebo aygii iyo doofaarkii iyo faracoodii. Rutuubatu farji lmar'ana waxa weeye qofkii dumar ahayd, dumarka xubinkoodu mararka qaarkood wax markaa iska qoyaan dhidid oo kale ah iyuu sameeya. Marka qoyaankaasi isaguna waa iska daahir weeyaan. Rutuubatu farji lmar'a baa la yidhaha. Halkaa wuxuu kaga baxay waaxdii koowaad ama qeybtii koowaad ee ka warramaysay maxaa nijaasa iyo maxaa nijaas ahayd. Wuxuu u gudbayaa qaybtii labaad oo ka hadlaysa waxyaalaha nijaasta ah, maxaa daahirooba, maxaanse daahiroobin. Wuxuu ku yidhi waxaan haddaba waxaa la yidhahdaa waxyaalahan uu inoo soo tiriyey najisul cayn baa la yidhahda, wax sidiisa u nijaasa. Walaa yathuru, ma daahiroobo, najisul cayni, waxa najisul caynkii ma daahiroobaba.
Waxaan soo tirinayni maba daahiroobaan. Aygii, doofaarkii, kaadidii, saxaradii, dhiiggii, malaxdii, waxaa haddaad tidhaahdo sidee loo daahiriyaa, maxaa lagu odhanayaa? Maba daahiroobaan ilaa laba mooyaane. Labaa la daahiriyaa. Maxay labadaas? Labaa daahirooba. Khamrun, khamri mooyaane. Khamrigii u daahirooba oo siduu daahiroobayaa? Takhallalat, hadduu khal isu bedelo. Khamrigii hadduu khal isu bedelo wuu daahiroobayaa. Iskii hadduu siduu isaga yaallay uun hadduu khal u noqdo, maxaa waaba qaabkii khalka loo samaysan jiray. Wakadaa waxaa kuula mida in nuqilad, haddii laga soo guuriyo, min shamsin, meel cadceed ahayd, ilaa dhilin, oo hadh la keeno. Wa cagsu, ama cagsigiisaa dhacayoo meel hara buu yaalloo laga qaadayoo waxa la geeyey meel cadceeda, deetana markaasuu khaloobay. Fil asaxi, sida asaxa, kaasina isaguna wuxuu noqonayaa daahir oo de waxa weeyaan sidiisii uunbuu u daahiroobay, isagun baa isbedelay, adu waxba kumaa darin. Marka wuxuu noqonayaa daahir buu noqonayaa. Khilaaf baa ku jiro. Khilaafku wuxuu ka soo galay xadiidkii su'ila rasul can ilkhamri atutakhadu khallan, khamriga miyaa khal laga samaysanaya? Xadiid Anas fi saxiix Albukhaari, fi saxiix Muslim. Qaala laa, may buu yidhi, khal laga samaysan maayo. Markaa laga samaysan maayo de waa markii adigu ficil aad la timaada baa. Markaa ficilkii de inaad meel ka soo qaado meel geyso waa ficilkaagi. Laakiin sida muctamadka waxaa la leeyahay maya, tan uu nebigu diidan yahay waa inaad adigu wax ku darto oo wixii aad ku dartay iyaa ku nijaasoobaya. Hadhow markuu isagii khamri khal isu bedelo, wixii aad ku dartay oo nijaas ah iyaa ku dhex jiro, dib u nijaasaynaya. Kaa weeyaan kala diidan yahay. Fa in khulilad, waa kan ku yidhi, haddii lagu khaleeyo, khal loogu bedelo, bitarxi shayin, in wax lagu dhex tuuray, falaa, markaa daahir noqon maayo. Marka iyadaa daahir noqon maayo, saasaad ula soconaysa. Kaasi markaa waa kii koobaad, waa khamrigii. Ka labaadee najisulcaynka ka daahirooba, wajildun buu ku yidhi, harag najusa bilmowti, ku nijaasoobay dhimashada. Waxyaalihii nolosha daahirka ku ahaa dee waa wixii aan ay iyo doofaar iyo faracoodii ahayn. Hadday baktiyaan waa kuwii nijaasoobayey saddex mooyaane. Haddaba kuwii baktiga ku nijaasoobayey maqaarkoodii ama haraggoodii isaguna wuu daahiroobaa. Oo muxuu ku daahiroobaa? Fayadhuru, wuxuu ku daahiroobaa bidabgihi. Fayadhuru, waxa daahirooba bidabgihi, markii la megdiyo, daahiruhu, intiisa muuqata ee markaa waxaa lagu megdinaya uu gaarayo. Wakadaa waxa kaa lamida baatinuhu, gudihiisa, cala almashhuuri, qowlka mashhuurkii siduu leeyahay. Markii la megdiyo ma gebigiisaa wada daahiroobaya mise waxaa daahiroobaya daahirkiisii intiisan muuqatay maaratay daabiqu uu gaarayo? Qowl wuxuu leeyahay hayru mashhuurihi, daahirka uunbaa, waana qadiim, daahirka uunbaa daahiroobaya, laakiin baatinku ma daahiroobayo, ma daahiroobayo baatinkii. Waayahay, laakiin mashhuurku wuxuu leeyahay may, daahir iyo baatin ba uu daahiroobaya. Xadiidku muxuu yidhi? Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tawra, lama kala qaadin, wuu daahiroobay. Markaa la kala qaadi maaye, guda iyo dibadba wuu daahiroobayaa. Oo markaa dee waad ku tukan kartaa adigoo sita kol haddii la megdiyo. Haddaynu laakiin daahirka unbaa daahir noqday, maarata oogadiisa unbaa daahir noqday haddii la yidhaahdo, dee inaad sajaad ka dhigataa kuu bannaan. Lakin haddaad qaaddo qof nijaasitaad noqonaysa oo ku tukan kari maysid. Wadabqu, magdintu, nascu fuduulihi, waxyaalihii dheeraadka ku ahaa waa in laga siibo, bixiriifin, wax hah leh ama kulayl leh in lagaga siibo. Oo dee haragii maqaarka markii neefkii laga siibo, baruur yar iyo xidida iyo dhiig iyo waxyaalaha iskala soconaya oo neefkii ka soo raacaya. Markaa magdintani maxay samaynaysaa? Wax alliyaala waxaa maqaarka dheeraadka ku ah iyay meesha ka saaraysaa.
Deetana maqaarkiioo keliyaa soo haraya oo iska maro oo kale noqdayoo xataa haddii biyo lagu dhex daayo aan qurmin. Saas weeyaan. Laa shamsin wa turaabin, maya haddii lagu siibo qorax iyo ciid, maxaa yeelay xaqiiq ahaan ma nadiifinayaan, way qallajinayaan oo way engejinayaane, laakiin fadalaadkii waxyaalihii dheeraadka ku ahaa ma bixinayaan oo ma siibayaan. Walaa yajibu ma waajibo almaau biyihii ma waajibaan fii athnaa'ihi intaa lagu guda jiro megdinta fil asaxi, asaxu siduu yahay inta megdintu ay socoto in biyahana lagu shubayaa khasab maaha. Geedaha qaar baa lagu megdin karaa. Geedkaas markaa kulul ee hahdale markii lagu megdiyo lagu megdina in biyo lagu shubaa khasab ma aha sida asaxa. Waayo waxaani maaha daahirin biyo lagu daahirinaye, waa istixaala, waa wixii oo xaqiiqadiisii la bedelayo wax kale loo bedelayo. Walmadbuuqu haddaba mar haddaynu nidhi biyo in lagu shubaa khasab ma aha, wixii marka la megdiyo kii la megdiyey ka thawbin najisin, biyo nijaasoobay unbay, waxaan u jeedaa maro nijaasowday iyuunbay la mid noqonaya. Oo waa maxay? Markaad megdido najaasatul caynkiibuu ka baxaya, muxuu u soo baxayaa? Daahirul cayn, cayntiisu waa daahir, laakiin waa mutanajis, najaasaa marsan. Ila waxaan aad ku camcaminaysay aad ku wadwaday dee wixii maaragtay isaga laftiisi baa nijaasoobay, ila nijaasadii buu taabtay. Markan dambe aad ku sii marmarinaysayna dee isagiibu haddana najaasadii isaga martay ayuu dib isagii u marinaya. Marka cayntiisii wuu daahirin, laakiin oogadiisii ayuu waxa weya nijaasaynayaa. Marka in laga maydhaa loo baahanaya wey, marka dambe in la maydho yaa loo baahanaya. Maro nijaasooday maxaa la samayn jiray? Waa la maydhi jiray, saasoo kalea loo maydhay. Halkaana wuxuu kaga baxay najisulcaynka axkaamtiisii. Wuxuu iminka gelayaa wixii nijaasoobay mutanajiska ah, isagu najisulcaynka aan ahayn ee nijaasoobay qaabkii loo daahirinayey. Waa yahay markaa labaa loo kala qaadi, wax daahiroobaya iyo waxaan daahiroobayn. Ka aan daahiroobayn dib buu inoogu dhigay. Kii daahiroobayey iyaa saddex qaybooda. Qaybta koowaad waa qayb najaasadeeda loo yaqaano najaasa muqallada, nijaaso qaro weyn oo adag oo qallafsan, iyo qayb loo yaqaano najaasa mukhafafa, mid khafiifa oo fudud, iyo mid mutawasita oo dhexe. Muqalladadiibuu ku bilaabo, wuxuu ku yidhi wamaa najusa wixii ku nijaasoobay bimulaaqaati shayin wax la kulankii min kalbin ay xaggii ka yimi, iyo waxa weye wanaxwi baa lamide, doofaarkiiyo farcoodiina waa lamide. Gusila waxaa la maydhay, inoo soo socota. Gusila waxaa la maydhi sabcan, 7 goor baa la maydhi, ixdaahaa bituraabin, oo midi ay tahay markaa mid markaa ciidi la socoto. 7 goor ayaa la maydhi najaasadii muqalladada ahay. Weliba mar toddobadaa kamida biyihii ciid baa la raacin, biyihii iyo ciid isku jira oo markaa la isdhex geliyey ayaa markaa lagu maydhi. Wal adharu qowlka xoogga badani waxa weeye tacayunu turaab, ciiddii in ay caynoobayso aan waxba lagu bedeli karin, saabuun iyo wax lamida inaan lagu bedeli karin, ee ciiddii ay lagama maarmaan tahay. Wa ana alkhinziira adhar waxa ah in doofaarku ka kalbin uu ay oo kale yahay, ila wuu ka liitaaye ma dhaamee. Laakiin khilaafka waxaa geliyay de xadiidkaa ku soo arooriy. Walaa yakfii kuma filla turaabun najisun, ciid nijaasi halkan kugu filaan mayso. Walaa mamzuujun bimaa'icin, sidoo kale ku filaan maayo ciid dareere lagu daray, ciid markaa caano ama khal ama wax kale lagu qooyey, iyaduna ku filaan mayso halkan fil asaxi, asaxu siduu yahay. Oo waxaa la doonayaa ciid khaalis oo saafiya oo aan waxba lagu darin in biyihii lagu daro, oo ciid iyo biyihii oo keliya oo isla socda ay meeshii maraan. Laakiin wax kale maa'ic kale haddii meeshii la keeno, dee maa'icaasi wuxuu markaa meesha ka saarayaa, wuxuu markaa noqonayaa mutagayirun bitaahirin oo kale wixii ka dhigaya, wax markaa isku bedelay wax daahira Kaasina biyihiiba haddii maaragtay ay daahir isku bedelaan, wax shay kaloo daahira lagu daro, dee waynagii odhan jirnay waxa ma daahirinayaan. Ciiddiina waa saas oo kale. Halkaa wuxuu kaga baxay najaasadii muqalladada ahayd. Mukhafafadii buu galo, wuxuu yidhi: wamaa najusa bibawli sabiyin, ilmo yar kaadidii wixii ku nijaasoobay, ilmahaasoo lam yadcam hayra labanin, caana mooyaane wax kale aan markaa cunin oo aan cabbin, nudixa, waa la rushaynayaa. Waa maxay? Waa inan aan 2 sannadood gaadhin, raashinna aan weli quudanin, caana mooyaane wax kale aanu raashin u noqonin. Hadduu doono afkiisa marmar haba la geliye, laakiin wax uu cunto ahaan loo siiyeyoo uu kaga maarmay caanihii ma noqonin. Haddaba ilmaha lab kaadidiisa waxaa ku filan in biyo lagu rusheeyo. Biyo lagu rusheeyo maxaa loogala jeedaa? In biyo la wada gaadhsiiyo weeyaan kaadidii. Maaha inta sidaa la tixtix lagaga dhigo meel ay ku dhacaan biyuhu, meel aanay ku dhicin. Biyihii waa la wada gaadhsiinaya, laakiin inay dul cararaan baa shardi ahayn. Maydhigu waa in biyaha meeshii la dul eriyo oy ka da'aan ama ka daataan. Kan biyihii waa la wada gaadhsiin, laakiin inay ka dareeraan ama ka dul cararaan yaan shardi ahayn. Oo de xadiidkii baa tusiyey: yugsalu min bawli aljaariyati wa yurashu min bawli algulaam. Iyada gabadhii markaa waxa wey nabiga alayh sala slam inankeeda u keentay uu ku kaajiyey. Wamaa najusa bigayrihimaa, labadaa wixii aan ahayn, labadee muqalladadii aynu soo marnay iyo mukhafafadan iminka aynu soo aragnay, labadaa wixii aan ahayn waa mutawasite. Labadaa dhinac wixii ka soo hadhay, wixii ku nijaasooba, laba u kala qaad markaa, cayniye iyo xukmiya. In lam takun caynun, cayni haddii aanay meeshii jirin, ay walaa atharun baa loo jeeda, wax markaa raada, ur iyo midab iyo wax haddii aanay najaasadii meesha ku reebin, kafaa waxa uun kugu filan jaryul maay, biyuhu inay meesha dul cararaan. Kaadi baa meeshan, maradan kaadi bay lahayd, laakiin hadda waxba kama muuqdaan. In markaa urna ma laha, midabna ma laha, in meeshii uu maradii biyo lagu shubo oo biyo markaa waxa biyo la dul eriyo iyaa ku filan hal mar. In saddex laga dhigaana waa mustaxab, waa sunni. Wa in kaanat, haddii ay jirto cayni, hadday jirto ama raad jiro, ur baa jirta, midab baa jira, dhadhan baa jira, nijaasadii baa meesha dul fadhida, de waa in markaa nijaasadii meesha laga fujiyo. Wajaba, weliba waxa waajibi, fujin keliya maahe, isaalatu dacmi, dhadhankii najaasada in meesha laga saaro. Oo biyihii maalan qullataynka ahaa hadday nijaasoobeenoo markii markaa waxa weeyaan la fiiriyo, la dhadhaminayo in markaa waxa weeyaan isbeddel uu jiro, dabcan waa la tufi, afkiina waa la mayri, biyihii waa la kordhini. Kolkaad istiraada hadda malaha way daahiroobeen, dee sideed u hubsan? Dee dhadhankii baad eegeysaa, ilan si kalead ku garan kartaa ma jirte, dhadhankaa bedelaayo waad eegeysaa, waad tijaabinaysaa, laakiin ma liqaysid ilaa aad hubsato in waxani uu daahiroobay. Ila haddii kale xaaraan ba, nijaas baad cuntay baa meesha imanayse. Saas weeyaan. Marka wixii dhadhana isaga ilow ilow waa in la zuuliyo, la yeeli maayo iyadoo dhadhankii wax baaqi ka yahay meesha. Waayo dhadhanku waa adag yahay bay yidhahdeen, nijaasadii inay baaqi tahay buu sheegaya. Walaa yaduru, dhib ma laha, baqaa'u lawnin, midab inuu sii haro, aw riixin ama ur oo casura zawaaluhu, maaragtay tegiddiisu ama zuulidiisu ay adkaatay. Midabku mararka qaarkood bay adkaatay in la suuliyo. Urtiina waa saas oo kale, adigoo mayray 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 iyuunbaa laga yaaba in weli wax ka sii yar urayaan. Marka intaa adkaatay iyadu waa saamax. Wa fi riixi qawlun, qowl baa ku sugan urta leh waa sidii dhadhankii, waa in la wada suuliyo, laakiin way adkaan kartaa. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, xarajka intaa lagala sii gelin maaye, iyaduna waa saamaxda yaraato. Qultu, waxaan bu yidhi Imaam Nawawi, waa ziyaade, fa in baqiyaa macan, hadday labadiiba wada hadhaan, urtiina waxbaa ka baaqiya, midabkiina waxbaa ka baaqiya, dara cala saxiixi, saxiixu siduu yahay dhib bay keenaysaa arrintaas. Waa in labadii mid meesha laga saaro, lakin labadii hadday baaqi ahaadaan, dee nijaasadii weli meesha waa fadhidaa weeyi. Wallahu aclamu buu yidhi. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuruudulmaa'i, biyuhu inay dusha kaga yimaadeen nijaasada waa shardi. Maxaa yeele dee nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii soo toosay ee gacmihiisu inay nijaasayeen in kale aan kala garanaynin, maxaa la yidhi? Gacmaha ha gelinin ee maxaad samaysaa?
Biyaha ku shub, biyuhu ha ku yimaadaan ee gacantii yaanay ku imanin biyihii. Haddaad gacantii dusha kaga keento, biyihii baad nijaasaynaysa hadday nijaas gacantaadu nijaaso lahay. Laakiin markaad ku shubto oo biyihii aad ku dusha kaga keento, dee waxa weeyaan inaanay markaa saas biyihii ku nijaasoobeyn ayaa xadiidku uu tusinayaa. Marka wixii shaygii waa in saas la sameeyo, oo markii maqsaladii dumarkii ay qasaaladii wax ku meedhayaan oo kale, maradii nijaasta ahayd ay maydhayeen markii ay ku ridaan, waa inay biyihii dusha kaga shubaan, kadibna ay ku wareejiyaan. Saasay markaa ku ansaxaysa. Dabcan waa haddii dee aanay biyahaasi hadday biyahaasi isbedelaan, biyahaasi hadday isbedelaan, maradiina waa wada nijaasaysan tahay, qasaaladiina way nijaasaysan tahay. Laakiin waxay anfacaysaa dulka keenkaasi, waxay anfacaysaa markii aanay biyuhu isbedelayn oo aanay nijaasadii isku bedelayn. Wax kale hadduu bedelo mushkilad male, laakiin waa inaanay nijaasadii aan maarata waxa weeyaan bedelaynin. Sidoo kale dee saabuunta iyo waxaasi waa mar dambe, ilan saabuuntii lama ogola in maarata nijaasadii biyo saabuun ila nijaase kaa zuulin maayaan. Biyo saabuun lihi najaasadii kaama zuulinayaan, ilan waa biyo bedelani. Inamaa yushtaratu lirafci xadathi wa isaalati najasi maaun mutlaqun, soo kuma soo odhan maaun mutlaqii bay ka baxay. Biyo haddaad saabuun ku maaratay ku qasto ood ku saabuunta ay ku milanto, biyihii mutlaqaaba waa ka baxeen. Wuxuu yidhi wayushtaratu wuruudu lmaa, biyuhu inay kor kaga yimaadaan najaasada ayaa shardiga. Lal casru, tuujin, maradii in laga tuujiyaa shardi maa fil asaxi, sida asaxu yahay. In laga tuujiya waxba khasab maaha, waayo maydhigii dee waxa weye wuxuu dhagoobaya oo xasilayaa tuujin la'aan. Waladharu, adharku waxa weeye tahaaratu ghusaalatin, ghusaaladii biyihii markaa waxa weeyaan ka baxay, shaygii la maydhigii biyihii ka baxay inay daahir yihiin, ghusaaladaasoo tanfasilu soo baxaysa oo ka soo soocantay wixii la maydhayey bilaa tagayurin, isbedel la'aan, waqad tahara almaxal, iyadoo meeshiina daahir noqotay. Eeg, maradii waynaga nidhi biyihii dusha ha lagaga shubo. Biyihii haddaba markay ka baxaan, biyihii haddaan wax isbedeli ku jirin, maradiina ay daahir noqotay, biyahaasina waa daahir. Soo arki maysi? Marka iyagoo qasaaladii ku wada jira, marka aad ku shubtay biyihii dusha kaga shubtay eed ku wareejisay, biyihii haddii aan najaasadii aanay isla bedelin, maradiina way daahiriyeen, iyaguna waa daahir, qasaaladiina waa kuu daahir. Soo ma arkaysi? Saasay markaa kuu noqonaysa. Maxaa meesha markaa iyada khilaafsan? Haddii maradii weli aanay daahiroobin oo urtii ay jirto, biyihii way nijaasoobeen, qasaaladiina way kaa nijaaseeyeen, oo iyada lafteedii baa iminka in la maydho, nijaasadii laga maydho dee u baaha. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi waladharu, adhar waxa weye tahaaratu ghusaalatin, ghusaala inay daahir tahay, tanfasilu soo soocantay bilaa tagayurin, isbedel la'aan, wal xaal qad tahara almaxalu, iyadoo booskii ama maxalkii uu daahir noqday. Walow najusa, hadduu nijaasoobo maa'icun dareere, tacadara waxaan suuroobaynin tathiiru in la daahiriyo. Maa'ic waa wixii aan biyaha ahayn, maa'icaadkii aan biyaha, sida caanihii iyo maraqii iyo sharaabkii iyo waxaasi hadday nijaasoobaan, si alla si loo daahiriyo male qaab alla, waayo biyahaad ku shubtaa way isla falgelayaanuuno, de way isku biirayaanuun, wax markaa la kala maydhaa meeshii ma jiro. Wa qiila, qiil baa yidhi yathuru wuu daahiroobaa adduhnu subagii ama saliiddii dhalaashanayd bigaslihi marka la maydho. Maxaa la samayn? Biyo badan baad ku shubi, markaasaad ruxi, kolkaad ruxdo iyaad haddana iska dhigi. Maxaa dhacaya markaa? Subagii dusha u soo baxaya ama saliiddii, biyihiina hoostay gelayaan, xagga dambaad ka furaysaa deeta. Kolkaad xaggii dambe ka furto way daadanaya, biyihii baa daadanaya, soo ma? Kolkay biyihii ka dhammaanayaan subagii ubixi ayaad markaa joojinaysa deetana khalaas, markaa subagaagii saasaad ku daahirisay ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin muctamadku waa inaanay siba u daahiroobaynin. Halkaa ku joogo darsigaasi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.